Waxaan horta u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka ee mawduucan muhiimka ah ku soo daray ajandaha in xeer loo sameeyo matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa sidii oo walaalkay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow inta uga sheegay shalay daraad codsigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyey labada gole shirkoodii, khudbadiisii dastuuriga ahayd oo ku saabsanayd in matalaad loo helo gobolka Banaadir, labada gobol ay ka shaqeeyaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan taariikh yar dib yar ugu noqdo habka hadda uu u dhisan yahay gobolka aqalka sare. Aqalka sare, sida ay dad hadda jooga ay markhaati ka yihiin, waxaa lagu heshiiyey si xeer jajab ah madashii hogaamiyaashii waddanka joogay 2016-kii magaalada Baydhabo. Dood badanaa ka dhacday. Waxaa meeshaas lagu go'aamiyey, ayadoo ay ahayd si uun xeer jajaba, in gobolka Banaadir qowmiyadda Banaadiriga ay laga siiyo laba xubnood oo markaas matala. Baydhabo waxaa joogay guddoomiye Jeylaani, waxaa joogay guddoomiye Muudey, waxaa joogay guddoomiye Mahad. Intaba go'aankii lagu gaaray in Banaadiri ay ku yeeshaan matalaad rasmi ah markhaatiya laga lahaa. Weliba habeenkaas shir jaraa'ida la qabtay oo dadka loo sheegay in Banaadiri ay ku leeyihiin matalaad. Kadib Xamaraa la yimid, shirar kalaa la isla qabtay. Waxaa la sulugay in Banaadiri xubnahoodii la siiyo. Waa la qaybsaday afartii beelood kale iyo Hirshabeelle oo hal xubnood u ogolaatay beesha Jareerweyne inay siiso. Sidaas darteed beesha shanaad hal matalaada ayay ku leedahay, sidaad markhaatida ka tihiin, aqalka sare. Aqalka sare waxaa lagu dhisay, haddana markhaati uu ka yahay, la heli karaa dukumentigeeda, warqaddii uu saxiixay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheikh oo ah inay ahayd markaas keliya in lagu dhisi karo ay ku sharciga lagu dhisay. Wuxuu ahaa teramka hadda aan ku jirno. Teramkan hadda aan joogno waxaa loo baahan yahay in aqalka sare dib loogu noqdo sida uu u samaysan yahay. Taasaa keentay in guddoonka golaha shacabka uu xeer uga fikiray in la soo saaro oo lagu dhisayo matalaadda gobolka Banaadir. Haddii aan gobolka Banaadir wax yar ka idhaahdo, waa caasimaddii Soomaaliya, waxay martigelisay dowladda Soomaaliya, waxay bixisaa canshuuraha lagu shaqeeyo dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso, matalaadna kuma leh aqalka sare. Meesha ay dowlad goboleedyada kale matalaad ku leeyihiin, isla markaasna aysan waxba ku biirinin canshuurta dowladda dhexe Soomaaliya. Aqalka sare oo ay sheegtaan inay ku matalaan gobollada ayaa dowladda dhexe waxay ku qasban tahay inay bajetkeeda ku darsato, bixisana kharashaadkooda. Taas waxay ku tusaysaa in gobolka Banaadir uu ku dulman yahay in canshuurtii laga qaaday aqalka sare lagu biilo. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama aqalka gobolka Banaadir uu yahay gobolka maarata siyaasiyan dowladda ay degan tahay, in tixgelin ay ku hesho dadkeedaan intaan la eg oo degan inay helaan matalaad ka helaan aqalka sare. Haddii aan dib u fiirino qowmiyadda Banaadiriga oo ah qowmiyaddii asalka u ahayd gobolka Banaadir, waxaad markhaati ka tihiin dagaaladii sokeeye dhacay waddanka ka dhacay in dhibaatooyin waaweyn ay ku gaareen oo ilaa iyo hadda aysan matalaadna ku haysanin. Waxaa marka weliba wax laga xishooda ah in ayadoo dhibaatooyinkaas badan ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed oo inta shiray u diiday inay matalaad siiyaan gobolka Banaadir, qowmiyadda Banaadir inay siiyaan. Waxaan codsanaynaa in qaybtaas dib loogu noqdo oo qowmiyadda Banaadiriga iyo beesha shanaad inta xubneeda ka dhiman loo siiyo, dib loo siiyo xubnahooda matalaya. Proposalka la keenay hadda oo ah in si sharciya loo furo aqalka Banaadir waan soo dhaweynay. Golaha qodobka Matalaadda gobolka Banaadir waan soo dhoweynaynaa. Waa in laga wada shaqeeyo oo ay ka wada shaqeeyaan dadkana ay ka wada shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan si xushmad leh oo qadarin leh aan idinkaga codsado in matalaadda gobolka Banaadir aad garab nagu siisaan oo gobolka Banaadir dadka degan ay helaan matalaad rasmi ah. Gobolka Banaadir dadka dhan waa u siman yihiin, waa degan yihiin. Waxaa jira qowmiyado kale oo nala deganaa jira. Maalan hadda maalan waxaa jirta meel Buulo Eelay oo dad degan ay jiraan oo lagu yaqaan. Marka waxaan rabnaa in dadkii degaankan deganaa ay helaan matalaad rasmi ah.